Xafladan ayaa lagu xusayay sanad guuradii 59aad oo ku beegan aas-aaska Ururka Midnimada Afrika oo lagu qabtay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya. Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha sarsare ee dalka Maleesiya, diblomaasiyiin ka socotay dalalka caalamka, madaxda shirkadaha madaxa bannaan, jaaliyadaha dalalka Afrika ee dalka Maleesiya iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Munaasabadan waxaa dowladda Soomaaliya ku matalayay danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Maleesiya, ahna guddoomiyaha safiirada dalalka Afrika ee dalkaasi Maleesiya, Danjire Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi. Waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, taasoo ku aadan taariikhda halgamayaashii Afrika, sida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan, oo ka mid ahaa aas-aasayaashii Ururka Midnimada Afrika, iyo sidoo kale ulajeedooyinkii laga lahaa ururka. Sidoo kale waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey Mudane Maxamed Mustafa, wasiirka dhaqaalaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maleesiya, isagoo ku nunuxsaday xiriirka saaxiibtinimo, diblomaasiyeed iyo ganacsi u dhexeeya dalka Maleesiya iyo dalalka Afrika iyo sidii loo horumarin lahaa.
Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, it is indeed a great privilege and pleasure for me to address this august gathering on this very special occasion of commemoration of Africa Day 2022. Africa Day provides the opportunity to reflect on past achievements and challenges of the African Union and the African people. Today, Africa is a continent on the move. So far, peace and stability have prevailed in most African countries, with extreme poverty declining. African countries are gradually emerging amongst the most industrialized and advanced countries in the world. Africans are determined to advance development through the following precepts: promoting peace and security across the continent, strengthening democratic
25-kii bishii May sanadkii 1963-dii, 32 dowladood oo Afrikaan ah ayaa aas-aasay Ururka Midnimada Afrika oo loo yaqiinay markaasi OAU. Magacaasi waxaa loo bedelay AU oo Ururka Midowda Afrika ah sanadka markuu ahaa 2002-dii, taasoo ku aadan si loo ballaariyo hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay Ururka Midowda Afrika.